Waa tahay daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa tartankii freestyle, qaybtii labaad ayaa inoo bilaaban doonta. Haddaba tartamayaasha qaybta labaad ee ciyaari doona guddiga ayaan ku wareejinayaa.
Haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala, Khadar Maxamed iyo Xasan Cabdi Maxamed, insha Allahu tacaala, waxay soo bandhigaan ay arkayna insha Allah, saasaynu ku rajeynaa.
Waa tahay Khadar Maxamed Xasan Daanya, waxaa ka mid tahay tartamayaasha freestyle. Ka waran dareenkaaga inta uusan bilaaban tartanka ka hor?
Maasha Allah, dareenkeyga maanta mala soo qiyaasi karo, maadaama bahda sportiska garoonkan igu casuuntay, aan ka qayb galaya garoon free styleka ama fashion footballka loo yaqaano. Waana ku faraxsanahay kulanka galabta aan sameynayo. Waxaan rajeynaya inaan guul ka keeno hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waana idin salaamaya.
Aadaa umahadsantahay. Xasan Cabdi Maxamuud, waxaa qayb ka tahay tartanka, maxaa rajeynaysaa?
Guulaha rajeynaa. Dhammaantiin aan salaama. Waxaan aad uga mahadcelinaa Astaan TV iyo maamulka ciyaartooyda barnaamijkan nagala qayb gelaysane. Guulaha u rajeynaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan maanta qaado ciyaartan meesha ka dhacayso haddii Ilaahay idin.
Waa tahay daawadayaal, dabcan waa daawateen Khadar iyo Xasan ciyaarta ay soo bandhigeen ee freestyle. Iminkana waxaan ku wareejinayaa guddiga iyo natiijada ciyaarta iyo ciddii ku guuleysatay.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waxaan haddana qaybtii labaad ee tartanka ayaan galnay. Waxaad moodaa tartanku maalin maalinta ka dambe mar ka dambaysa inuu sii xiisa badnaanayo. Run ahaantii tartankan hadda dhacay wuxuu ahaa tartan cajiib ah, freestyle. Waxaan isdhihi karnaa hadda kii hadda ugu intaan arkay oo hadda ka hor muddo aan laga soo wareegtay kii ugu qurux badnaa arka weeyaan. So marka muxuu ii sheeg, waxaa wada ciyaaray Khadar Maxamed Xasan iyo Xasan Cabdi Maxamed ayaa wada ciyaaray. Lugta hore waxaa bilaabay Khadar Maxamed Xasan. Run ahaantii wuxuu ku bilaabay action oo kicinta. Marka la yidhaha kubadda, dadka qaarkood gacanay ku kicinaan ama dhulka dhiganayaan ama labadooda ku kicinaan. Marka hore wuxuu ku bilaabay kicin oo gadaal uu ka qabanayay, kabacdii cirib, balleejo, wareejis, qabasho, wareejin, balleejo, labada lugood ah, madaxayn, cayaar, dhinac taabasho, lala jiifto. Wuxuu sameeyey mar actions tii Ronaldinho soo xasuustaba xilliga uu Brazil u ciyaaray, qabasho oo labada ji. Haddana markaas hore action, haddana wuxuu sameeyey kiciskii labaad, jaaniskii labaad ahayd, qaab kaloo action kale u sameeyey iyo actionkii saddexaad oo isagana ahayd labada lugood iskula qabtay. Therefore waxaan dhihi karaa Khadar Maxamed Xasan wuxuu sameeyey action aan innaba caadi ahayn. Sidaas daraaddeed wuxuuna ku qabtay 2 daqiiqo iyo 17 second uu ku qabtay jaanisyadii saddexdii jaanis oo la siiyey. Waxaa ku xigay Xasan Cabdi Maxamed, isaguna wuu dadaalay, balleejo, cageyn, dhinac cirib, cajar, xabad, kubad dhinac laga balleejayna. Saddexdii jaanis wuxuu wadarta guud urursaday 56 daqiiqo. Marka difference u dhexeeya waa dareemi kartaan, 56 daqiiqo iyo 2 daqiiqo iyo 17 second iyo actionska more than this just Xasan ka ah. Sidaas daraaddeed waxaa guulaystay Khadar Maxamed Xasan oo u soo gudbay wareegga labaad. Insha Allah waxaan leenahay tartan wanaagsan ayaan ku rajaynayna insha Allah horumar wacan.
Haye Khadar, dabcan waxaa u soo gudubtay wareegga labaad ee tartanka freestyle. Ka waran dareenkaaga iyo weliba u soo gudbitaanka wareegga labaad?
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay soo gudbitaanka aan soo gudbay tartanka freestyle football fashion. Waxaan rajeynaya, hadduu Ilaa raali ka noqdo, inaan ahaa maanta kaalinta koowaad aan meeshaan ka qaada, hadduu Ilaa raali ka noqdo. Wax walban Ilaa xaggiisa ka qoran yihiin. Waa kaya xaaladeedana waa saas, insha Allah, hadduu Ilaa raali ka noqdo.
Dabcan waa laga adkaaday, saaxiibka ayaa adkaaday. Maxaa u rajeynaysaa?
Guul iyo kheyr u rajeynaa. Meeshaana guul iyo guuldaro waa loo imaaday. Ninka saaxiibka ee iga guuleysta aad ugu mahad celinaa. Waxaan jeclaanaa inuu sii wado dadaalka hadda. Anna waa dadaalay intaas iyo ka badanba. Insha Allah mar sanad kale aan ka soo qaybgeli doonaa.